Wallahi sida ugu dhaqsiyaa badan, wallahi amarka macnaha waa weyn yahay, ma fahantaadi? Casharaa loo dhigaa magaca Ilaahay weligiis oo se hilmaamin.
Haddii codkan uu kusoo gaaro oo aad kasoo jawaabi weyso video xiga, wallaahi bilaahi talahi, caadi sawirkaaga iyo magacaagaa soo gudbinaa. Hadda waa kuusii sheegaya, sawirkaaga iyo magacaaga soo gudbinaa. Annaga marabna inaan shaatiga dowladda ku xadgudubno, wax arrimo dowlad ku saabsan kama hadalno. Hadday wax noqosayo markaas qabiil ku imaado hadday noqoto mooyaane, annaga wax dowladna shaqa kuma lihin, kamana hadalno. Shaksiyaan nahay, wixii youtuber ah markaas maxaa la dhihi jiray aan isaysan karno, aan views iyo bilaa isku raadsan karno isku raadsana. Laakiin waxaan xiriir hoosaada la sameeyey maamadii dhashay Shukubaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xirneen, subscribe sar. Haddaad nagu xirantahay, video like saar, siina share garay. Kusoo dhawaada war cusub. Warkan horta waxaa waye war farxad leh waaye, ka duwan wararkii murugta hore iyo barnaamijyadii hore dhanba ka duwan yahay. Warkani waxaa idinkugu hayaa ninkii horta Cabdirashiid ahaa oo tuugtamayo oo dhahaya aniga maxaa la dhihi jiray, waa qaldamay, wiilka abtiyaanu ahay, kan baan ahay. Mideeda kale, wararka kaleo na soo gaaraya wuxuu sheegaya Cabdirashiid inuu markii horeba ku qornayn Nairobi, mar horeba Gaarisa loo bedelay. Nairobi wax shaqan uu ku lahayn. Haddii in case kiis uu ka dhaca Nairobina oo ay ahayd inuu macnaha askarta meesha joogto uu soo waco oo dhaho kiiskaasa meesha ka jira hala xaliyo, laakiin wuxuu sameeyey isagoo fasax beena soo qaatay si uu u laayo dhalinyarta Soomaaliyeed uu Nairobi ku joogay. Cabdirashiid waa sidaa sababta uu Nairobi u joogay, laakiin askari ka tirsan ciidanka Kenya, laakiin shaqada markaas isaga wax shaqaa kuma lahayn Nairobi. Mar waa jirtay Nairobi loo soo bedelay. Asalkiisa horeba isaga waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, waa wuxuu joogay Gaarisa. Waxaa loo soo bedelay Nairobi si uu u laayo dadka superpowerka ama dadka micnaha inta badan waxaa lagu saliday inuu keliya Soomaalida laayo, maadaama Soomaalida dad la kari karin ay yihiin oo Kenyaatigan ay ka baqeen, ma fahmaysaa? Marka xoogaha markii oo laga soo haray inuu sifeeyey dadka micnaha superpowerka ahaa oo iskugu jiraan Soomaali iyo Kenyaatiba, ha u badnaadaan Soomaalida. Laakiin arrinta hadda laisku qabsada waxay tahay, horta ninka hadda la dilay ama ninka oo sida aragteen loo galay, maxaa la dhihi jiray, Shukubaba, waxaa waaye ninka sida la sheegay reerkiisa ama ninka macnaha isaga dhalay Shukubaba waa nin askari ah oo weli isku dhibow ay ahaayeen ninka la leeyahay, magaciisa maxaa la dhahaa, ninka la leeyahay Axmed Rashiid. Marka hadda Axmed Rashiid ah wuxuu ku jiraa gacan ku gambad. Arrintii way fashilmatay. Cabdirashiid waxaa waaye looyaraa loo qabsaday, waxaa waaye maxkamada ku socoto. Marka asaga hadda wuxuu gal tuugtin iyo wuxuu dhahay ina adeeraa nahay, ina kana nahay, ina saana nahay, film noocaas uu soo dhejiyey, laakiin cid ka yeelaysa ma jirto. Waxaan xiriir hoosaada la sameeyey maamadii dhashay Shukubaba, laakiin waxaa noo suurtageli weyday in micnaha voice ama cod markaas naloo ogolaada inaan sii dayno. Arrintaas marka laga soo haro, waxaa jiro hanjabaadyo noogu imaanayo dhalinyaro ka mid ah magaalada Muqdisho. Weliba dhalinyaro idin dhihin, waa hal qof. Halkaas qof uu is ogyahay. Haddii in case muuqaalkan uu maanta soo baxo, uu hadaladii xalay uu dhahay oo codadkii dadka ay soo direen oo cadeymaha ahaa inta aan ku hayo, haddii uu kasoo jawaabi waayo, horta intaan gudagelin ka hor cadeymaha mid ka mid a idin tuso, cadeymaha laga hayo mid ka mid a idin tuso. Mideeda kale, waxa uu leeyahay hebel waa dilayaa, sababahan waa idin sheegi doonaa.
Wallahi sida ugu dhaqsiyaa badan, wallahi amarka macnaha waa weyn yahay, ma fahantaadi? Casharaa loo dhigaa magaca Ilaahay weligiis oo se hilmaamin.
Waa maqlaysiin, cashira loo dhigayaa aan weligiis uu hilmaamin iyo filim noocaas oo kalea socdo. Ninkan waa horta waa askari ka tirsan ciidanka Soomaaliya, aanan magaciisa sheegaynin. Horta askartu sharafay leedahay, ciz iyo karaamay leedahay. Annaga siyaasad kama hadalno, micnaha wax askar ku saabsan kama hadalno. Waxaa waaye waxaa jira youtuber qof micnaha maalmahan dambe ah mar codkiisa intii qaybta luuqligu soo diray isagoo ishayaan Sharma Boy aan codkii gudbiyey codka, laakiin qof igaaga horreeyey codka markii hore qof igaaga horreeyey YouTube-kii soo dhigay, qaar ka mid a xataa YouTube-kaas kasoo qaatay. Wuxuu leeyahay codka markii hore anigaa qabtay, that's why codka sidee loo gudbin karaa ama sidee micnaha oo social media oo ku tegi karaa iyo waxyaaba noocaas oo kale. Horta aniga kan codka duuban ma ahayn, kan codka soo gudbiyeyna oo u horreeyey number one codka soo gudbiyey oo markaas YouTube-kiisa uu soo horgalana ma ahayn. Taas markii laga tagay, qof magaciisa aan sheegay ma jirto, qof sawirkiisa aan soo qaata ma jirto.
Markii laga soo haro marka wax oo dhan ba, ninka hadda aniga aan codkii soo gudbin waa YouTuber. Qof sir iyo macnaha maxaa la dhihi jiray, sir dowladeed iyo wax aan soo gudbin ma jirto. Adi shaqadaada waa tan dowladda. Haddii ninkaas labada mishaar ama labada dollar ama labada boqol dollar, 100-ka dollar bishii mishaar ahaan uu kuu siin jiray, oo si adiga aa ugu takrifasho ama awood aa u isticmaasho dhalinyarta, si asaga suu rabo ugu yeesho, adoo wejigaaga uu soo maraayo, adoo shaatiga adiga aawadad soo maraayo, hortaas waa isku dhamaatay, brother. Nuur Abkoona waa Muqdisho joogaa. Adi macnaha meel dheer ma waa dilaa hadda Muqdisho imaada iyo kana saan yeela dhan banaanka ka mar, brother. Haddii codkan uu kusoo gaaro oo aa kasoo jawaabi weyso video xiga, wallaahi billaahi talahi, caadi sawirkaaga iyo magacaagaa soo gudbinaa. Hadda waa kuusii sheegaya, sawirkaaga iyo magacaaga soo gudbinaa. Annaga marabna inaan shaatiga dowladda ku xadgudubno, wax arrimo dowlad ku saabsan kama hadalno. Hadday wax naquseeyo markaas qabiil ku imaado hadday noqoto mooyaane, annaga wax dowladna shaqo kuma lihin, kamana hadalno. Shaksiyaa nahay. Wixii YouTuber ah markaas maxaa la dhihi jiray aan isaysan karno, aan views iyo bilaa isku raadsan karno isku raadsana, laakiin arrin askara ma galno, askar waxa uma weydiino, askar ma u bareerno. Waa adigaas mar walba dhex ordaa dhalinyarta fanaaniinta. Shaqadaada ma ahan. Shaqadaada waa inaad difaacdid dadka. Muwaadin walba Soomaali waxaa kaa saaran inaad xaq uu leeyahay inaad difaacdid shaatigaa wadatid, inaad ku difaacdid uu ku leeyahay, laakiin shaatigaas inaad ku dhibaataysid ma lahan. Waa usoo joogna inaad dad badan intaa guryahooda uu tagtid adhaad waa soo handaday, saanaan yeelay, hebel wac weydii. Annaga intaasa usoo joogna, annagoo isla socon dad qolo fanaaniina. Hadda kahor intaa soo wacda waxaa tiri hebel aan soo garaacay, hebel aan saan soo yeelay, orada wac weydii. Marka taas horta waa isku dhamaata hadda, taas waa isku dhamaatay. Mideeda kale, haddaa soo qaldantida is dhahda Nuur Abkow asna saas camal waaye, u tag, brother. Aniga dadtaa soo marmarin, hadalkaaga waa isoo gaar, adoo dacwana waa isoo gaartay. Aniga taas waa ka garbaxayba. Aniga ma codaan kaa duuba may, ma magacaagaa gudbiyo waa may, ma adaan cod kaa duuba waa may, codka ma adaa leh waa may. Intaasba marka banaanka ka tahay. Haddii ay ka tegi weyda hanjawaadaada iyo macnaha saana yeelaa waa haya. Xataa qofka adi aa usoo sheegto warka oo aa isla hadashay, inta badan recordinaa ka haya isaga laftarkiisa. Haddii ay dhacdo in xitaa isaga ma sheegin ama markhaati ma ihi ama u dhaho, I have the voice here, codka inta ku haya. Marka waxaa ku roon arrintaas inaa banaanka marto. Waxaa tahay qaranka, qarankan annaga waxaa waaye cis iyo ikraam iyo sharafa u haynaa. Haddii micnaha adoo shaatigaas qaranka wadata haddaa dhahdeed ana waxbaan dhibaateynayaan, brother, dhalinyarta ka dhex bax. Adiga waxaa waaye waxaa noqotaa nin dhex ciidanku waa sidii wadaad oo kale. Waa fiiri, wadaad markii gogol loogu wacdo waxaa waaye waxbuu xaliyaa. Ciidankan waxaa waaye sidii sharciga uu yahay, waa sidii wadaadka oo kale. Haddii macnaha wadaadadu waa aragteen, markii arrin ay ka tegi weyda ama waxa la qabo waayo, intii loo wacaa la lahaa arrintaas macnaha kaale xaliya. Marka adiga waxaa la rabaa meeshii wax kasoo tegi waa dhex xal iyo dacwad marka ku imaata la rabaa inaa xalisto. Laakiin haddii adigii markii inti qof meel joogo oo dhargan qawow ku jiro inta kusoo adeegsado ku orod hebel soo oo wiil walaalkaaga laga adeejiyo, brother, taasna marna qaadan mayno. Maxaa la dhihi jiray, waa tan hadda Cabdirashiid uu ku laayay dhalinyartii reer Nairobi, ilaa haddana macnaha maxaa la dhihi jiray oo weligiis uu kusoo leen jiray, ilaa haddana uu ku laayay inuu qof la dirsado dhowraa hebelow bax nin ey matid, qof macnaha laf intii loo tuuro laho wareegaa balaqaas cunay, orod meelahaas qofkaas saas soo yeel laho matid. Waxaa tahay qof shaatiga wato. Weli shaatiyada waxaa wadataa midka ugu qiimo badanaa wadataa. Xitaa iska dhaaf shaatiyada kale oo ciidanka iska dhaafe, waxaa wadataa midka ugu qiimaha badanaa wadataa. Marka annaga magacana iyo saana ahayd iyo qof inaa ataagna diyaar uma nihin. Qof allaal qofkiina soo maago, iska laga yaabo qofkaas inaa hoos iska maaganin. Annaga qofka hadda codkiisa soo gudbinaya inaa hoos iska maaganin. Haddii wax la qaadayana dee macnaha hadal hadal iyo Nuur Abkowa kan ah iyo kan ma ahee soo bareer. Mideeda kale, waxaa farxad inoo ah ninkii Cabdirashiid ah inay maxkamad ku socoto mar labaad iyo mar saddexaad oo idinkugu celinaya. Ilaahay guul ha ku dhameeyo, Ilaahay guul ha ku dhameeyo. Waxaa waaye halkaasaan iskala soconayna wixii soo kordho oo warar ah. Waxaa muhiimad ugu weyn aan usoo galay maanta ama video aan u duub waxay ahayd inaan caddeeyo dhalinyarta, dhalinyaro kamid ah oo markii hore Muqdisho jooga oo adeegi jiray dadka Yurub joogay oo meeshan taagtaag iyo filimka samayn jiray. Haddana wuxuu filim keenay sidee codad loo gudbin karaa ama sidee ninkaas codkiisa loo sii daaya camal. Haddana barnaamij noocaas oo kale horta markii loo fiiriyo xataa isku heeb waa ama isku qabiil waa dil isku qabiil ma tihiin lacaga, laakiin isku qabiil qofkaada isku qabiil ahayn hataa lacag waa idinka dhigaysaa isku qabiil, ma fahmaysaa, brother? Haddii daqli iyo lacag iyo wax la sheegay, annaga waddanka anagoo joogno waa sameynaa. Maxaa la dhihi jiray, haddii rabno inaan lacag adeegsano, isla adigii lacag lagu soo adeegsado, annagana lacag kuusii adeegsan karnaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay annaga marnaba ama aniga Nuur Abku ahaa marnaba ma rabo inaan qof Soomaaliyeed dhibaateeyo, anigana igu soo xadgudba, isagana aan ku xadgudbo ma rabo. Haddana kaaga sii daran waxaa tahay qof shaatigii wata.
Daawadayaal, marka muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka xigta kulman, sidaas iyo nabadgelyo.